Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug oo shaaca ka qaaday tallaabo uu kaga argudanayo kooxaha mucaaradka ah oo dhabar jebiyey dadaallo uu ka waday magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu caddeeyey in Qatar ay isla meel dhigeen soo noqoshada madaxweyne Farmaajo, dhaqaalahoodana uu kaga kaaftoomay dhaqaalihii cagajiidka ahaa ee reer galbeedka, iyagoo isla meel dhigay sida loogu ololeynayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada Jubbaland markan waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan doorasho ka dhacda gobolka Gedo. Xilli huuriskii ayaana laga saaray qorshayaal laga soo minguuriyey dhankaas iyo Nairobi. Itoobiya, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qaramada Midoobay ayaa hordhigtay su'aalo kulkulul oo ku aadan tallaabooyinka uu ka qaadayo gobolka Tigreyga, dagaalada halkaasi ka dhacaya iyo tallaabada uu ku cayriyey shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu shaaciyey tallaabo uu kaga argudanayo kooxaha mucaaradka ah oo tallaabooyin ay ku dhabarjibinayaan dadaallo uu ka wada Dhuusamareeb isku dayey inay qaadaan. Kooxaha mucaaradka ayaa waxay waayihii dambeba aad isha ugu hayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo tillaabooyinka lagama maarmaanka ah ee uu qaadayo dhanka doorashooyinka dalka. Qoorqoor ayaa markii la doortay waxaa geeyey halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la socday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay ugu horreeyaan ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcadka, kuwaas oo ilaalinayay goobtii isaga lagu doortay. Qoorqoor oo markii horeba loo arkayey in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, marka uu soo baxayba waxaa ka soo horjeestay doorashadiisa xubnaha mucaaradka oo qaybaha matalayay aysanba ka qaybgelin doorashada, diideenna hoolka inay galaan. Balse Qoorqoor oo ah siyaasi inta badan rogroga siyaasadda, islamarkaana og meelaha loo baahan yahay iyo tillaabooyinka uu qaadi karo, waxa uu si toosa u dhex galay xubnaha mucaaradka. Waxa uu ka soo qaatay xubno u arkaya inaysan saamayn toosa ku yeelan karin xafiiskiisa, mucaaradkuna ay ku qancayaan inuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha Soomaaliya, isaga oo wasiirka amniga gudaha u magacaabay Axmed Macalin Fiqi oo jagadaasi ka tegey. Tan iyo xilligaasi Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Saabir waxay ka mid ahaayeen xubnaha loo arkay inay aadka ugu dhow yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Balse taas beddelkeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu maankiisa mar walba ka guuxayay mahmaahda Soomaaliyeed ee tidhaahda "Geel jire geel geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa." Waxa uuna u arkayay xubnaha inay yihiin kuwo daacad u ah mucaaradka, aadna uga agdhow xubnaha siyaasiyiinta ee xilligan u hanqaltaagaya in Villa Soomaaliya ay fadhiistaan. Qoorqoor ayaa waxa uu sidoo kale u arkayey xubnahan oo Villa Soomaaliya fadhiista inay tahay isaga oo ka taga magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana banneeya booskiisa uu ka hayo dowlad goboleedka Galmudug. Waxauna u arkaa xubnahan in ay saari karaan culaysyo kala duwan, islamarkaana ay ka shaqayn karaan sidii maamulkiisa meesha looga saari lahaa. Ahlu Sunna oo ah awood aan la dhayalsan karin oo xilligan kusoo labakaclaysay Galmudug ayuuna sharaystay Qoorqoor, isagoo u arkay inay yihiin usha lagu garaaci lahaa haddii mucaaradku ay meesha joogaan ama la wareegaan. Waxa uuna markaan si toosa u go'aansaday in wax gorgortana uusan ka gelin arrimaha Galmudug, wadaadada Ahlu Sunnana uu dagaal kaga saaro Guriceel haddii aysan aqbalin waanwaanta jirta. Wadaadada Ahlu Sunna waxay aqbaleen in waanwaan iyo wadahadal lagu dhammeeyo dhibaatooyinka jira, balse Qoorqoor waxa uu dalbaday marka hore inay Guriceel isaga baxaan. Wadaadaduse arrintaas gaashaanka ayay ku dhufteen. Tan iyo xilligaasi kama uusan hadlin wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waxaana isha aada loogu hayay tallaabooyinka uu qaadi karo iyo qaabka uu kaga hadlayo dagaalada xilligan ka taagan gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Marqura ayuu soo hadlay isaga oo sheegay inuu iska casilay jagadii uu ka hayay dowlad goboleedka Galmudug. Waase nabar la filayey naxdin ma leh oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mar hore ayuu ka tabaabushaystay tallaabada Axmed Macalin Fiqi. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, isaguna jira kuwa milatariga, booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcadka, milatariga howlgallada fuliye ee Gorgor iyo Danab, iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ee loo yaqaano Duufaan oo meelaha la geli waayey u daata, ayuu Dhuusamareeb diyaarada ka dejiyey. Taasina waxay sababtay in hadalka Axmed Macalin Fiqi uusan wax saamayna yeelan.
Maadaama ciidamada isaga hoos tegi jiray uusanba u baahnayn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhibaatada ugu badan ee uu Fiqi wajahay ayaa ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uusan waxba kaga talagelin dagaalada ka dhacaya gudaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana diyaaradaha ciidamada isagu uu ka soo daabushay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Dhuusamareebna isugu geeyey, xilli Axmed Macalin Fiqi uuba ka maqan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaana mar hore filayey Fiqi inuu qaadi karo tallaabo midaan la mid a, waxaana jira wasiiro kale oo ka tirsan xubnaha mucaaradka oo laga yaabo in iscasilaadooda ay gudbiyaan. Qoorqoorse waxa u muuqdaa in hadda uu ka tabaabushaysanaayo dhammaanba saamaynta arrimahaasi ay yeelan karaan. Ra-iisul wasaare Roblana markan waxa uu caddeeyey in Qatar ay isla meeldhigeen soo noqoshada madaxweyne Farmaajo, dhaqaalaha ugu badanna ay iyadu bixinayso, una dhaqaalihiisa xukuumaddu kaga kaaftoomayso waddamada reer galbeedka iyo dhaqaalaha cagajiidka ay kaga qayb qaadanayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la rumaysan yahay in waddanka Qatar ay isla meeldhigeen qodobo kala duwan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku sugnaa waddanka Qatar dhowr maalmood, halkaas ayuu kulamo ka waday boqorka waddankaasi, ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada inta badan rogroga siyaasadda waddanka yarka ee Qatar ayaa uu la kulmay, waxayna isla meel dhigeen qodobo waaweyn oo muhiima. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa waddanka Qatar laga dejiyey qoyskiisa, iyadoo halkaasi qoyska loogu sameeyey dib u dejin. Sidoo kale dhul rasmi ah ayaa la siiyey ay degayaan qoyska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaana inta uu halkaasi ku sugnaa waxaa socday kulamo xasaasi ah oo inta badan diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda Qatar waxay hordhigtay in ay ka kaafinayso islamarkaana u buuxinayso booska wadamada reer galbeedka inta badan ka cagajida bixinta dhaqaalaha, islamarkaana dowladda Qatar ay dhaqaalo walba oo xukuumaddu u baahan tahay ku bixinayso arrimaha doorashooyinka dalka. Taas beddelkeedna looga baahan yahay ra-iisul wasaare Roble in dowladda yarta ee Qatar uu soo weydiiyo wax walba oo uga baahan yahay oo danaha siyaasadda ah, lana heshiiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hadda waxa uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in iyaga iyo Qatar ay ka wada shaqaynayaan arrimaha doorashooyinka, xukuumadduna ay diiradda saari doonto doorashadu sidii ay noqon lahayd mid hufan. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in Qatar ay si toosa ugu sheegtay ra-iisul wasaaraha inay kala shaqaynayso sidii waddankan ay ugu dhici lahayd doorasho si hufan, hagar la'aana, islamarkaana dhaqaalaha loogu talagalay wax ka bixinayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Qatar ay sheegtay dhaqaalo walba oo waddanku u baahan yahay inay la garab istaagayso. Arrimaha sida gaarka ee doorashooyinkana waxa uu tilmaamay in dhaqaalaha iyo amnigaba qayb weyn ay ka qaadanayso dowladda Qatar. Jubbaland markan waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan doorasho ka dhacda gobolka Gedo, iyadoo markan waqti huuriska ka saartay ajandayaal laga soo abaabulay dhanka waddanka Kenya. Madaxtooyada Jubbaland, sida aan warar horeba ku tabinay, waxaa ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay kulamo isdaba jooga oo inta badan diiradda lagu saarayey sida maamulkaasi uga hortegi lahaa in gobolka Gedo ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, gaar ahaan dhowr iyo toban kursi oo Garbaharey lagu soo dooranayo. Arrintaasi ayaa hadda u muuqata in Jubbaland ay si toosa ugu qalab qaadatay, waxaana dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha gobolkaasi guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Macalimo, oo hadda ciidamo dhanka Jubbaland laga keenay wata, waxauna doonayaa in qalqal uu ka abuuro magaalada Garbaharey. Waxay ag tageen xarunta weyn ee magaalada Garbaharey laga maamulo, sidoo kalena waxay tageen tuulooyin aan sidaasi uga fogeyn magaalada Garbaharey. Mar wax laga weydiiyena waxa uu Macalimu sheegay in ay Al-Shabaab la dirirayaan islamarkaana ay baadigoobayaan, waxaana aad la isku weydiinayaa Al-Shabaabka ku dhuumaalaysanaya gudaha Garbaharey iyo deegaanada hoostaga ee aan deegaanada kale ee gobolka Gedo tegin iyo halka Macalimu uu ka raadinayo. Qaramada Midoobeyna waxay markaan su'aalo muhiim ah hordhigtay waddanka Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay dowladda Itoobiya in ay muhiim tahay inay tusaan Qaramada Midoobay wax caddayna oo ay ku hayso xaqiiqada eedaha la xiriira cayrinta 7 sargaal oo sarsare oo ka tirsanaa Qaramada Midoobay, gaar ahaan qeybta gargaarka bini'aadamnimada. Guterres.
Waxa uu qaatay hadalka shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii safiirka Itoobiya uu eedeymo u jeediyey shaqaalahooda oo ay ka mid tahay in ay 1 milyan oo lacag oo doolar ah ku dareen baahiyaha gargaarka loo qabo oo aan jirin halka ay u wadeen. Waxa ay sidoo kale sheegay islamarkaana uu ku eedeeyey in ay faafiyeen dhimasho xaddhaaf ah oo aan ka dhicin gudaha Itoobiya. Waxa uuna sheegay Guterres inay jeclaan lahaayeen inay soo bandhigaan caddaymaha ku aadan eedaha loo jeedinayo xubnahan ka tirsan Qaramada Midoobay ee lasoo cayriyey. Guterres hadalkiisa ayuu sii watay, waxa uuna sheegay in laba jeer uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed in haddii uu ka walaacsan yahay dhexdhexaadnimo la'aan shaqaalaha Qaramada Midoobay uu si toosa isaga ula soo xiriiro, islamarkaana baaritaan rasmiga Qaramada Midoobay ay samayn lahayd, isagoo sheegay in ilaa iyo hadda wax jawaab ah aan uusan ka helin codsigiisii uu u diray Abiy Axmed. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabada Addis Ababa ay ku masaafurisay mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay xadgudub ku tahay shuruucda caalamiga ah, isagoo sheegay shaqaalaha Qaramada Midoobay inay haystaan xasaanad ilaalisa. Waxaa waajib isaarana inaan difaaco sharafta Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Guterres. Itoobiya ayaa ku eedeysay saraakiishan inay farageliyeen arrimaha gudaha ee dalkeeda, islamarkaana ay mucaawinooyin iyo qalab isgaarsiineed u gudbiyeen Jabhadda Xoreynta Tigree ee loo soo gaabiya TPLF, oo dowladda federaalka Itoobiya dagaal xoogan kula jirto kuna tilmaamtay inay tahay argagixiso. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.